Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaa ku jirnaa muuqaaladii aan idinkugu soo bandhigayay fursadaha dhuleed ee magaalada Muqdisho ama jaanisyada ka bannaan Muqdisho ee fursadaha ganacsi ah ama maalgashiga dhulka. Waxaa jooga duleedka magaalada Muqdisho, khaasatan Ceelasha Biyaha. Waxaan kasii joogaa xaafadda Jabadgeelaan kasoo baxay, waxaan gelayaa xaafadda Muusaaley. Waxaan idin tusinayaa boos ku yaala Muusaaley iyo Jabadgeele inta u dhexeyso. Meesha uu ku yaala Jabadgeelana waa la dhihi karaa, Muusaaleyna waa la dhihi karaa, laakiin Muusaaley buu u dhow yahay. Haddii la dhaho labada xaafadood, midda uu saa-idka ugu dhow yahay waa Muusaaley. Dhulkan aa arkaysaan oo dhan ummad u cabiran yahay, ummadaa iska leh. Qaar dhagaxay ku daadsadeen, qaarna sidiisay uga tageen, oo meel cagta la saaro oo aan wado ahayn oo aan la lahayn ma jirto. Boosku wuxuu ku yaalaa guriganuu la siman yahay jiinkada ah. Musqushaan meel qaldanay ku taalaa. Gurigan jiinkada oo la siman yahay. Cabirkiisa waa 20 15. Cabirkiisu waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Muusaaley ama Jabadgeele, taa rabta dheh, ee Ceelasha Biyaha. Qiimaha gurigan waxa weeyaan $9,000. Qiimihiisa waa $9,000. Waa boos dhammaystiran, cabirkiisu uu yahay 20 15. Dukumentigiisu waa warqad cadde, dhaxalkoob iyo sugnaan. Dhaxalkoob iyo sugnaan waxa waaye warqad caddahan hadda dhulalka oo dhan lagula wareego, duplicate ma ahan, waa dhaxalkoob iyo sugnaan oo warqad cadde ah, sharciyada dhulalka lagu qaato ee nadiifka ah. Waa dukumiinti sax ah oo nidaamkiisa wato. Meesha waxay ku taallaa Ceelasha Biyaha. Deegaan ahaan wuxuu ka tirsan yahay dhulkan Muusaaley ama Jabadgeele, labadaba waa la dhihi karaa, leanoo labada xaafadood wax saasana iskuma jiraan, wayna isku darsami rabaan oo wax yar dhuldhul yar u banaan baa u dhexeeya, way siman yihiin. Cimilo ahaan, jawi ahaan, waa laba xaafadood ee maasha Allah ah, mid walbo jawigeeda iyo cimiladeeda hay uu yahay, carada nadiifka ah iyo dhulka sixada iyo caafimaadka wata ku yaala. Qofka magaalada dhulkeeda aan goyn karinin, waa dhul uuna ku noolaan karo, ugana maarmayo ama uu uga reysanayo magaalada jaamkeeda iyo kiimikada magaalada ka jirto. Sideeda haddaan annaga fidno oo aan sida hadda aan u soconno aan usii soconno oo dhulka wuu sii faafayaa, dadku way faafayaan, sababtoo ah maanta meel hal qowmiyadood ama hal cid ay degto ma jirto. Xamar oo dhan iyo Xamar daafaheedaba dadku waxay u degan yihiin si mushakal ah. Qabiil walbay leeyihiin, waxay leeyihiin qof walba nolosha, mid heer sare ka jooga, mid meel dhexaad ka jooga iyo mid low ah, intana way isku darsan yihiin. Dhulalkan oo dhan waa dhulal la iibsaday ee dadkii lahaa ay ka tageen. Hadday maalgeliyaan ay dhisaanna, magaaladu way sii fidaysaa, bilicdeeda sii qurxanaanaysa, annagana waan ka faa'iideynaa. Sababtaan uga faa'iideyna waxay tahay, annaga waxaa faa'iide noo ah wadanka wixii maalgeliyo, qarash geliyo, hormariyo. Intaabaa dan noogu jirtaa, sababtoo ah wadanka dhan walbuu markaa ka kobcaya, dhanka dhaqaalaha xitaa wuu ka kobcayaa, oo wadanka haddii dhismaha lagu badiyo, shaqaalihii baa badanaya. Haddii deegaanka lagu badiyo, sidoo kale shaqaalihii baa badanaya. Wadanka dadka waxa soo gala iyo waxa ka baxa maasha Allah bay noqonayaan. Deegaan walbo ama wadan walbo horumar gaaray ee aad adduunka ku aragtaan, dhalinyaradiisa ama dadka ka dhashay baa horumar gaarsiiya. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaanba nasiib u leenahay 70% ama 65% inay u badan yihiin dhalinyaro, dad micnaha wax qaban kara, awood Ilaahay uu siiyey, xilliga qofka biniaadamka ugu firfircoon yahay ku jira inaan u badannahay. Waa inaan marka taa ka faa'iideysano, oon uga faa'iideysano qof walba intuu nool yahay inuu wixii uu qaban karo ama uu kusoo kordhin karo wadankiisa, fikrad, dhaqaale, dhismo iyo wax walba inuu sameeyo. Qofka inuusan u shaqaynin Asaga dantiisa bes, inaadan u shaqaynin meeshaan maxaa kaa soo gelaya keliya ee aad ku darsato qorshaha. Waxaan haddaad samayso wadanka maxaa usoo kordhiya, maxaad wadanka kusoo kordhisay, dadka maxaa kusoo kordhisay? Sheex ka qaado, laakiin ha ku fakerin wax adiga aada isleedahay dadkana way anfacayaan, wadankana way anfacayaan inaad dhaqaalo buuran ka sameyso. Leanno saa haddaa u fikirto waxqabadkaagaa yaraanaya. Qof walba waa inuu u fikiro maxaad qaban kartaa, maxaa kusoo kordhin kartaa, maxaa horumar gaarsiin kara wadankan soo kabsaday ee hadda aan rajeynayno inuu kor u socdo biidni illaahi alkariim. Waxaan kaloo inta idinka tusinayaa nusboos asagana jaanis ah, qiimihiisa uu yaryahay, kuna yaala xaafadda bartamaheeda. Kolley qofkaan boos awoodin nusboos wuu iibsan karaa, amaba qofka maanta qarashka uu haysto nusboos uu ku egyahay, nusbooskuu gadan karaa, hadhowna wuu sii gadi karaa, hadduu rabana wuu dhisan karaa. Guri laba qol ama saddex qol ka kooban ee adiga aad leedahay ee adeer kiruu kugu yahay ka bax ama lacag keen aan lagu dhehaynin baa kaaga qeyr badan qasri aadan lahayn ee bil kasta kira lagaa qaaday. Waxyaabaha ugu dhibka badan ama culeysyada ugu badan oo dadka maanta haysto, nolol maalmeedkooda way raadsan karaan, laakiin waa kirada. Kirada dadka dibadda ku maqanna waxay leeyihiin wadanka kiradiisa iyo dhaqaalaha dhulka laga bixinayo ma sinna, oo waxaa laga yaabaa guri dhowr boqoloo kun inaad ka bixiso, laakiin aad ku kirayso lacag adiga boqolaal ah. Taa inaadan ku fakerin waxaa fiican wadanka dadka jooga heerka ay gaarsiisan yihiin inaad fiiriso. Wadankan dadka ku nool ee ku dhaqan waa dad noocee ah, qarash intee la eg baa soo gala, shaqaalanimadooda qofka ugu badan ee shaqaale ah maanta magaalada Muqdisho muxuu ku shaqeeyaa? Markii waxaasoo dhan aada qiimeyso, waxaa kuu soo baxaya dhulkan waa ra-sumaal, boqolaal kun milyanka bixi, laakiin adaa iskale. Beri markaa iska kadayso inta shal aa ka bixiso waxbaa saaranaysaa. Ha u fakerin keliya lacagtii inaad uga soo ceshato kiro, oo ha is oranin maanta gurigan markaad iibiso imisaa ku kireynaysaa. Kirada laftirkeeda qofku hadduu dee qarash haysto, gurigiisa maalgeliyo, uu ka dhiso ugu yaraan afar biyaano ama saddex biyaano, wuu kasoo saarayaa lacag fiican, dhaqaalo fiican baa kasoo baxaya. Laakiin haddaad fillo ka dhisato ee aada ku kireyso afar ama saddex ama shan, wixii aad marka xaafadda agagaarkeeda lagu kireeyo, yaysan fikradaadu noqonin kirada kuusoo noqonaysa. Fikirkaagu ha noqdo dhulka aada haysatee ra-sumaalka ah, kaa ku xisaabtan. Sababtoo waa iska siikada haddaa dhahdid waxbaa saaranaysaa 10,000, 20,000, 30,000, qof bahankiisa amaba beeca siduu noqdo markaas xaafadda aad joogtida qiimeynay, qiimaha beeceeda uu noqdaa markaas wax uun ka saaranay. Kirana waa lagugu degan yahay, magaaladiina waa qurxisay oo boos banaanaay baa buuxisay oo aada dhistay. Inta faa-iide aad sameynaysa fiiri, ha fiirinin adiga inta kusoo gelaysa bas. Meeshan waxaa ku jira nusboos, cabirkiisu waa 20 7.5, 20 7.5, qiimihiisu waa $6,000. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Muusaaley ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dhulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Muusaaley, Ceelasha Biyaha. Cabirkiisu waa 20 7.5, waa nusboos. Gurigaabuu la sinaanayaa. Meeshaan ilmaha yaryar ay ku ciyaarayaan waad aragtaan. Waana qiimo ahaan intaabaa la iibinayaa oo aan gorgoro iyo war lahayn. Waa laasta qiimihiisa intaasaa lagu gadayaa. Waana xaafadda Musaaley ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Nambarka meesha waxaan ugu soo qoray qofkii wax u baahan muuqaal kasta oo aan soo bandhigo, qofkii shay uga baahdo inuu wax isoo weydiiyo, wixii ishkaal ka gala uu meesha ka fahmi waayo muuqaalka, inuu caadi ii weydiiyo. Hadduu dhulka rabane hala ii dhameeyo uu yiraahdo oo sidaa loogu dhameeyo. Guriga hadda waa arkaysaan, waa nusboos, kan waa nusboos, saasay u dhisan yihiin, intaasoo qolaa ka dhisan. Marka ninkaan boos awoodi karin nusboos wuu qaadan karaa. Ballanteenu waxa weeyaan inaan wadanka u dhaqdhaqaaqno, hormarino, hadday nadaafad tahay, dhaqaalo, caqli, fikrad, xikmad, waxbarasho, Dhan walbo, qof walbo annaga naga mida, maalaayacniga in la joojiyo. Noloshaan mideeda maalaayacniga ah baan u badana maanta, laakiin wax kasoo kordhaya ma lahan. Xaaladeenu hadday noqoto social mediaha sidee layskaga ruxaa, weligeen horumar ma gaareyno. Aan ka waantowno. Wasalaamu calaykum.